Dowladda Itoobiya ayaa Hargeysa u soo dirtay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Wafdigan oo ka koobnaa saddex xubnood ayaa waxa ay wateen diyaarad gaar ah, waxaana madaarka Hargeysa ku qaabilay wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Ma jira wax war ah oo ay dowladda Somaliland ka soo saartay socdaalka wafdi. Ilo xogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in wafdigu markii ay dalka yimaadeen ay kulan toos ah la yeesheen Madaxweyne Biixi, waxaana la sheegay in Madaxweyne Biixi ay gaadhsiiyeen fariin ay ka sideen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wafdiga ayaa isla shalay saacado kadib imaanshahooda Hargeysa waxa ay dib ugu laabteen Addis Ababa, iyadoo diyaaraddii siday ay ku sugaysay madaarka Hargeysa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in ujeeddada socdaalka wafdiga Itoobiya yahay mid xambaarsan arrimo miisaan ku leh Addis Ababa, oo ah dareenka ay Itoobiya ka qaadatay wafdiga dowladda Masar ka socday oo dhowaan socdaal ku yimid Hargeysa. Warbaahinta Itoobiya ee madaxa bannaan ayaa warbixino dhowr ah ka diyaarisay socdaalka wafdiga Masar ee Hargeysa. Masar iyo Itoobiya ayaa si adag iskugu maandhaafsan biyo xidheenka ay Itoobiya dhisanayso oo ay dowladda Masar u aragta khatar soo wajahaysa nolosheeda iyo ammaankeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa toddobaadkan xaqiijiyey.
Ethiopia waa dal weyn oo aynu jaarnahay, xuduud dheerna leenahay, saaxiibtinimo fogna leenahay, isku dadnahay. Sidaad weliba gaarka uga dhawaajisay xiliyadii muxuu ahay Somaliland ay la dagaalamaysay taliyihii Siyaad Barre ee ay u halgamaysay inay xorriyaddeeda dib ula soo noqoto ama tacadiyadii muxuu ahay taliskaasi kula kacay ay ka gilgilatay, dadkii abaalka gashaday ama dowladihii abaalka weyn geliyey bay ahayd ee martigeliyey qaxoontigii Somaliland. Abaalka Etoobiya waynu u haynaa. Waxaa kaloo aynu u haynaa xidhiirka muxuu ahay wanaagsan ee istaraatiijiga ah ee naga dhexeeyana, iyadana muxuu ahay aad baynu u ilaalinaynaa. Etoobiya Somaliland muxuu ahay cid danaheeda muxuu ahay cadow ku ah oo muxuu ahay halkan laga dhibaateeyo Somaliland marna ma ogolaanayso. Isla markaana dalalka ay Etoobiya wax isku hayaan ee ay Masar oo kale ka mid tahay, Somaliland muxuu ahay dee ma colaadinayso. Somaliland iyo Etoobiya xidhiir wanaagsan ha ka dhexeeya, waa laba dal oo jaara. Innaga tusaale ahaan Soomaaliya marka la eego dowladaha xukuumadda, dadka kama hadlayo, xukuumadda Soomaaliya marka la eego Somaliland cadowgeeda la eego waa dalka koowaad. Jiritaanka iska daa waxa kale oo dhan, dhaqaalaha iyo dagaalka kale iyo waxa kale iska daaya, jiritaanka Somaliland diidan. Innaga waxay noogu qorantay inay cadowgeena koobaad yihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ama kuwii hore ha noqoto ama ta imika joogta ha noqoto. Saaxiib bay leeyihiin Etoobiya, weliba saaxiib dhow bay yihiin. Muxuu ahaye imika dowladda Etoobiya hadda jirta iyo ra'iisul wasaaraheeda kama xumaano. Inaguna xidhiirkeennii un baynu focus garaynaa, waxaynu intaynu inaga iskaga keen xidhan baynu muxuu ahaye ka wada shaqaynaa. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya saaxiib yihiin, Etoobiya kuma colaadinayno. Sidaas leeg hadday Masar iyo Etoobiya isku hayaan arrinta dhaamka, taa macnaheedu maaha Somalilandna Masar bay xiriirka u jaraysaa, waayo wuxuu ka dhexeeyaa laba dal. Waxaynu inaga waajibkeenu yahay wixii aynu maslaxad ka geli karno ama isku soo dhaweyn karno ama ka muxuu ahaye wadahadalkooda wax kaga kordhin karno inay si nabada ugu dhammaystaan khilaafka ka dhexeeya labadaa dal ee labadaba muxuu ahaye xiriirku inaga dhexeeya inaynu gallo. Laakiin marnaba Etoobiya cadow kuma nihin. Masar xidhiir wanaagsan baynu lahayn ilaa taariikh hore oo muxuu ahaye aada u fog. Dhaqaalaha iskaga keen xidhan, wax badan baa muxuu ahaye ganacsatadeenu ay kala soo degtaa dalka Masar, macallimiin iyo xidhiidh saqaafadeed iyo tacliimeed baynu lahayn. Iminkana xidhiidhkii un baynu halkii kasii wadaynaa oo dhaqaale iyo kalluumaysi iyo maalgashi iyo xidhiidh bulsho ayuun baynu ka doonaynaa. Wax intaa dhaafsiisan oo labada dal midna dhibaato ku ah ma wadno. Marka walaalaha Itoobiyana waanu u cadaynay oo reassurance baanu siinay inaanay Somaliland marnaba muxuu ahaye danaheeda cadow ku ahayn, balse ay saaxiib dhow la tahay. Somalilandna maaha dal muxuu ahaye aqoon la-aanay ka hayso waxaa ka socda gobolka. Waan ka dharagsannahay dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda iyo geopoliticska iyo isbedelada muxuu ahaye gobolka ka socda. Wax ku saabsan inaanu saldhig military siino Masar ma jirto. Somaliland iyadoo xaq u leh Inay ciday doonto heshiis kula gasho khayraadkeeda iyo istiraatiijiyadeeda. Haddana waxaan ku caddaynaya inaanay arrintaasi waxba kama jiraan tahay, wafdigaasina ay ahaayeen wafdi u socday ganacsi iyo maalgashi iyo iskaashi Somaliland.